Assalaamu calaykum. Halow Kabtan Saleebaan dheh, bye bye COVID-19. Mar kale soo dhowaada asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Maanta waxaan idin hayaa farriin aad u xiiso badan oo ka socota Jaamacu ku nool magaalada Berbera. Waxa uu yidhi Kabtan Saleebaan: xaaskaygu waxay aad uga warwarsan tahay sababta aan gacmaha u maydho mar kasta oo aan wax taabto ka hor intaanan waxba cunin, cuntada kadib iyo xitaa kadib markaan iyada salaamo ama aan gacan qaado. Waxay ka sheekaysan tahay inaan u malaynayo inay gacmaheedu wasakh leeyihiin. Waa hagaag, Jaamaco, u sheeg xaaskaaga inaynan warwarin. Coronavirus meel walba waa joogaa, waxaana looga hortegi karayaa oo keliya inaan gacmaheenna ku maydhno saabuun iyo biyo. Qof kasta oo gacmihiisa maydhaa kama aha inuu istusnimo sameeyey ama ka badbadin, balse waa astaan qof caqli badan. Isaga oo keliya iskama ilaalinaya coronavirus, laakiin waxuu badbaadinayaa kuwa ku hareeraysan, sababtoo ah fayraskani wuxuu ku faafaa marka ay dadku wada hadlayaan, isgacan qaadayaan, qufacayaan, hindhisayaan ama xitaa mararka qaarkood ay si xoog leh u neefsadaan. Sidaa awgeed, marka aad saabuun iyo biyo ku maydhid gacmahaaga, waxaa keliya ee ay dadku kaa aaminayaan waa inay ku yidhaahdaan caqli badana. Iminkaba aan kuu sheegay, anigu waxaan gacmahayga maydhaa mar kasta oon gelayo istuudiyaha iyo markaan ka soo baxaba. Markaa dhammaantiin waxaad ii sheegtaan, miyaanan caqli badnayn? Xusuusnow waxa uu Kabtan Saleebaan ku leeyahay: halow rajo, bye bye COVID-19.
Fariintan waxaa soo diyaariyey BBC Media Action, waxaana maalgelinaya Sanduuqa Carruurta ee Qaramada Midoobay ee loo yaqaano UNICEF.